Iyadoo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno garoonkaasi kubadda cagta ee Malcabka ayaa waxaa si xidhiidha uga socda ciyaaraha kubadda cagta ah oo aada u xiiso badan. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna garoonkaasi kubadda cagta ee Malcabka kuna yaala koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa si habsame uga socotaa koobab kala duwan oo ay markaasi kubadda cagta oo ay dhallinyaradu markaasi isku haleelaan. Ciyaaryahanada kubadda cagta oo goobtaasi kusoo bandhiga ciyaar aada u xiiso badnayd, isla markaasina daawadashadeedu ay aada u wacnayd. Kooxahan ciyaaryahanada kubadda cagta ah oo kala ahaa Halgan iyo Hurguf oo goobtaasi isku haleelay ayaa waxay goobtaasi kusoo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u heer sarreysa, isla markaasina weerar iyo weerar celisa. Waa mid markaasi qoloba qolada kooxba kooxda kale ku dadaalaysay muddada ay ciyaartu socotay inay goolal kala dhalayaan, balse may suurtogelin haafkii hore inay goolal la kala caraabaan. Garoonkaasi loogu magac daray Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, Rabbi jannadii ha ugu deeqe eh, ayaa waxa uu yahay isaga laftigiisu mid markaasi dibu habayn lagu sameeyey oo markaasi cagaftu isku sintay, iyagoo ciyaaryahanaduna kubadda la macaansanayeen cagta oo dhinac kastaba u jiidanaya. Ciyaartuna waxay ahayd mid markaasi weerar iyo weerar celisa oo la ismari laayahay. Aniguna waxaan ahaa goobjooga goobtaasi ku sugnaa. Waxaana haafkii hore ciyaarta sidaan hore usoo sheegayba laisla dhaafi waayey 0-0, iyadoo natiijaduna ahayd mid markaasi ku soo dhammaatay gool la'aan. Ciyaaryahanadu waxaa yihiin qaar markaasi khibrad dheeraada u leh dhinaca ciyaarta kubadda cagta ah. Haddaba ciyaaryahanadan isku haleelay garoonkaasi Malcabka ee kubadda cagta oo da-dooda ka hooseysa 30 jirka ayaa run ahaantii waxay yihiin qaar xirfad dheeraada u leh dhinaca kubadda cagta oo kaalay arag siday u maamulayaan kubadda, isla markaasina iskugu howlayaan inay markaasi kooxba kooxda kale goolka ka dhaliso. Haddaba ciyaaryahanadaasi ayaa waxay ka kala socdeen xaafadaha kala ah degmada 31-ka Mey amase xaafadda Isha Boorame, xaafadda Ayaxwan, xaafadda Qandahaar iyo xaafadda Faluuja. Ciyaaryahanaduna waxay ahaayeen qaar kubadda markaasi aad iyo aad si wacan u dheelaya oo markaasi ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd oo kululayd. Kubaddanu mar keliyaba ma aanay fadhiisanaynin. Inkastoo ciyaartaasi ay ahayd mid aad iyo aad u xamaasad badnayd, taasi oo qanacsaday dadweynihii markaasi ku sugnaa garoonkaasi ee ciyaartaasi daawanayay. Garoonkuna waa mid markaasi isaga laftigiisu dib habayn lagu sameeyey, sidaan horeba usoo sheegay, way cagaftu isku sintay, iyagoo ciyaaryahanadu xilligan kubadda la macaansanaya. Run ahaantii ciyaaryahanadu waxay yihiin qaar markaasi muddooyin kala duwan garoonkan kusoo yeeshay ciyaaro saaxiibtinimo ah, oo iyaga laftigoogu waxay yihiin qaar markaasi xifrad dheeraada ama khabiirnimo dheeraada dhinaca kubadda cagta u leh, iyaga oo mar kastaba kooxiba kooxda kale tababarayaashooda la soo tashanayay.
Iyagoo tababaruhu uu ku dadaalaya inuu kooxda kasoo horjeeda inuu ka dhaliyo goolal markaasi badan oo uu kaga guuleysto, balse waxaa ka diidayey dhinaca markaasi kasoo horjeeday ama difaaca kasoo horjeeday oo isagu lahaa libanta laygama helo amase guusha laygama dhaqaajiyo. Run ahaantii ciyaaryahanadan dabada'dooda ka hooseysa 30 jirka oo goobtaasi isku haleelay ayaa waxay ahayn qaar markaasi kubadda cagta si wacan iskula garanaya oo kaale aragga siday baaska iskugu dhiidhiibayaan, isla markaasina saaxiibada kale si wacan kubadda intay jiitaan baaska markaasi u dhiibayaa, iyaga oo mararka qaarkood sigayey goolka, halka mararka qaarkood ay birta garaacayeen. Haddaba garoonkaasi malcabka ee ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ciyaaryahanadu yihiin qaar isku ballansada, iyagoo koobab kala duwan lagu qaaday. Ciyaaraha markaasi ka socda garoonkaasi malcabka ee kubadda cagta lagu ciyaaro ayaa run ahaantii wuxuu yahay mid maalinba maalinta ka dambaysa xiisihiisa iyo xamaasadiisa leh, iyadoo koobabka rabadaantuna ee ka socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa lagu qabto, isaga laftigiisuna dhalinyaradu isku ballansadaan koobka rabadaanta, iyadoo koobkaasi ay kasoo qayb galaan daawadayaal aada u fara badan oo xaafadaha aan hore usoo sheegay ka kala socdaa. Warbixintan kooban waxaa idila wadaagay halkan kasoo jeedinaya aniga oo Caydrus Ordaaye. Akhyaare, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna haydin wacnaadaan idin leeyahay.